Quruxdii oo qof ah, caanimadii oo cilaan marsan, wataasaya, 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 wataasaya.
Kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, adigoo muuqaalkana sii like gareynaya siina share gareynaya. Warbixinteennan maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa Manaal Beeldaashe oo soo bandhigtay shacayl cusub oo degdeg ah. Warbixintan oo hadda aan kasoo xiganay Manaal Beeldaashe ayaa baahisay wiilka quruxlowga ah oo ay sheegtay inay iscalman doonaan oo uu yahay shacaylkeeda cusub. Maaha walaalkeed, maaha qof kaloo ay saaxiiba yihiin, balse waxa ay si dhaba usoo baahisay baraheeda Instagram ay ku soo baahisay inuu yahay shacaylkeeda cusub. Haddaba xaaskii hore ee King CK ayaynu ognahay sidii nolosha ugu qurux badnayd markii ay wada joogeen. Taana waxaynu kaga hadlaynaa sababaha iyo xaqiiqooyin dhab ah iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee u hiilinaya King CK oo leh Manaal Beeldaashe lacag badan ayay CK ka dhacday. Haddaba arrintan baynu maanta ka falanqeynaynaa oon barteena Xaqsoor TV kusoo qaadanaynaa, innaga oo ka hadlayna weliba xaqiiqa dhab ah oo xaqsoornimona u hiilinayna. Haddaba xaaskii hore ee waxa weeyaan Manaal Beeldaashe weeyaane, waxa ay baraha bulshada ee ay ku leedahay bartaasi ay kusoo baahisay oo ay leedahay: "Noloshayda cusub ee aan helay ayaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, maadaama oo aan kasoo baxay xilli kulul oo weliba isjiidjiid badnaa." Balse sideebay wax u dhaceen? Ma og tahay in dadka ay qaarkood ay leeyihiin lacagaadu fara badan ayay ka dhacday walaalkeena youtuberka weyn ee caanka ah ee King CK? Haddaba arrintan oo baraha bulshada qabsatay ayaynu maanta falanqeynteeda halkan kusoo bandhigaynaa. Waxaanu ku leenahay fadlan bilow ilaa dhammaad nala dhammaysta muuqaalkan xaqiiqada dhabta ah ku salaysan. Sida aan shalay ku arkay ilo lagu kalsoon yahay iyo weliba warbixino xasaasiya iyo weliba qaar aan haddeer iyaga qudhooda soo arkay ayaa sidan oo kale ay u qornaayeen oo aan idinka akhrinayo hortayda. Waxa ay leedahay ama weliba ay leeyihiin dadka qoraalkan qoray oo weliba dad looga qaateen ah, waxay leeyihiin walaalkeen oo aynu ognahay inay isqabeen Manaal Beeldaashe iyo Cumar Kirish ayaa waxa uu ka tegay Cumar Kirish magaaladii uu deganaa, wuxuuna kaga tegay guriga Manaal Beeldaashe ayuu kaga sii tegay. Balse markii uu kusoo noqday wuxuu uu yiri: "Waxa aan waayay sanduuq aan lacagta ku guran jiray." Balse taas xaqiiqo dhaba uma hayno maadaama oo aynan caddaynhayn. Taa marka aynu kaga soo gudubno intaa, walaalkeen CK isagu maanta wuxuu helay firaaqo oo marba waynu aragnaa isaga oo baraha Instagramka kusoo galaya, bartaa live ka soo gelaya, isaga oo weliba bartaa gabdho badan oo Soomaaliyeed ugu baashaalinaya oo weliba halkaa sheeko qurux badan ugu haya iyo caweys wanaagsan halkaa ugu qabanaya iyo weliba dadyow aada u kala duwan oo fara badan. Haddaba Manaal Beeldaashe hadda kusoo biirtay bahda YouTube-ka, iyadoo ay weliba marayso meelaha 60,000 ilaa 70,000 ku dhowaad ay madaxa lasii gelayso, inkastoo uu caawiyey isla shacaylkeedii hore ama ninkeedii hore waa Cumar Kirishe. Haddaba arrintan oo baraha bulshada qabsatay ayaa ay iyaduna aan markii dambe aan raadiyey si aan usoo ogaaday inay arrintan wax ka jiraan. Shacayl cusub miyay samaysatay Manaal Beeldaashe? Arrintaasi waa xaqiiqo dhaba oo iyada ayaa barta saxda ah ee ay ku leedahay Instagramka kusoo daabacday: "Noloshayda cusub Ilaahay baan ugu mahad celinayaa." Haddaba arrintan ayaa fashax ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo ku mudayay Shiine Culey. Shiine Culey ma ogtahay inuu reer leeyahay, caruurtiisuna ay afar kala waaweyn ay yihiin? Sidoo kale waxa lagu mudayay Ayuub Kaarlo, isaguna Ayuub Kaarlo reer ayuu leeyahay, balse dadka qaarkood ayaa lahaa lacagtii ay kasoo dhacday CK ayay halkaa ku qaybsanayaan. Haddaba arrintaa anigu geli maayo, maadaama oo aan Xaqsoor TV yahay, xaqiiqo dhaba ayaan rabaa inaan halkan dadka daafaha dunida ku kala nool ugu soo gudbiyo. Haddaba sidaas oo ay tahay, Manaal Beeldaashe waxa ay leedahay: "Anigu waxaan helay qofkii nolosha ii bedeli lahaa." Sidoo kale maruu wareysanayay ay wareysanayeen Saxafiyo Adna ayaa waxa ay Carabowday inay nolol cusub bilowday oo aanay halkan magaciisa qofka kusoo bandhigayn, balse jacaylkan cusub ee ay samaysatay markii aan raadiyey wiilka waxaa lagu magacaabaa Qaasim Ibraahim, waana wiil reer Hargeysa ah oo weliba baraha ay iyaduna soo dhigtay aada caan uga ah. Haddaba wiilka quruxlowga heedeen muuqda ayaa waxa ay leedahay: waxaan hantiyey nolol qurux badan oo aan hadda bilaabi doono, maadaama aan helay qof nafteyda kalsooni ay ku qabto. Balse ma ogtahay in wixii uu Ilaahay kuu qoro aada maalina calfanayso, maalina aada waayeyso? Tani waynu aragnaa oo way ina soo martaa dadyagu caanah oo intay isguursadaan haddana bilo kadib ama sanado kadib ay arrintani dhacdo oo la yidhaahdo labada qof way kala tegeen, walba hebel ayaa kana dambeeyey inuu sidaa u kala tago. Haddaba sidaas oo aan ognahay, Manaal Baaldaashe iyo Cumar Kirish ama CK walaalkeen cidi kamay dambeyn arrintiisa, waxayna u kala tegeen si is-afgaran waayaroo dhex maray ayaa sidaa ay ku kala dhaqaaqeen. Balse taageerayaasha CK ayaa waxa ay yidhaahdeen Manaal Baaldaashe lacag ayay kasoo dhacday CK, CKna kamuu hadlin arrintaa. Balse run ahaantii anigu arrintaa ismalihi, waa xaqiiqo dhaba, maadaama oo ay reer Hodan ay kasoo jeedo Manaal Beeldaashe. Arrintanoo hadda baraha bulshada kusoo baahaysa ayaanu isnidhi taageerayaasha Xaqsoor meel walbay dunida kala joogaan muuqaalkan degdega ah u soo gudbiya. Balse xaqiiqo dhaba runtii arrintan haddii aynu kusii soconno, Cumar Kirish isagu hadda wuxuu leeyahay: anigu firaaqo ayaanahay, dunidana qofka aan rabo ayaan maanta kala soo baxayaa. Taasi waxaad ka garanaysaa baraha Instagram habeen walba caweys wanaagsan uu ka bilaabay ayaa waxaad arkaysaa gabdho badan oo quruxlow yaalah oo halkaa tartan ugu jira oo raba sidii ay u hanan lahaayeen wiilkan ugu tunka dheer qeybta YouTube leyda Soomaalida oo isagu milyanka kor kusii dhow dhow, iyo weliba isagoo caawiyey xaaskiisii hore oo weliba halkaa isaguna ay ugaga beereen dad aada u fara badan. Haddaba arrintan oo xaqiiqa dhab ah ayaan hadda idiin soo gudbinay. Waxa aan ku leenahay waa nolosha cusub ee ay sheegtay inay Manaal Beeldaashe soo xirogelin doonto iyo jacaylkeeda cusub. Waxaanan leenahay haddii Ilaahay idiin calf isu kiin calfo, Ilaahay ha isku kiin waariyo. Waxaanu idin leenahay muuqaalkan xaqiiqooyin dhaba ayaanu markasta halkan anagu idinku soo gudbinaa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad noogu soo biirto, aad gambaleelka furato, si markasta muuqaalka aan kuu soo gelin uu kuu soo gaadho. Weliba taageerayaasha Xaqsoor TV waxaanu mar walba nidhaahnaa xaqsoornimada ayaanu anagu ka shaqaynaa oo aan mar walba dadka halkaa ugu soo bandhignaa annaga oo xaqiiqo dhaba markasta dadka usoo gudbinayna. Waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeya ee idinkuna nagu soo biira.